المستعان على ما يصفون. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa ka bacdi, maanta waa hadal yaroo gaaban ayaan sheedinayaa, kuna tacalluqa mala xidhiidha cunaqabatintii hubka ee laga qaaday Soomaaliya Koonfureed ama federaalka, federation badhaho, ee la saaray 1992. Kolkaa waxaan ka odhanayaana waxay tahay, suldaan ahaan iyo aqoon ahaanba, aqoontu maaha mid maanta ay ku degdegaan federaalku hub inay doontaan, iyagoon dadka u dhiibayaan tababarinba. Dadka u dhiibayaan waa niman goriila ah oo dhowr iyo 20 sano laba qaylo dhexdood bay qadar noogu jirtaa ku noolaa. Ki in la tababaro oo ammaanka la baro, aan ammaanba la barin, oo hab military la barin, oo hab boliis la barin, oo waxbaba la barin, ayaa halkay dibudejin iyo waxbarasho iyo militarinimo bari lahaayeen ku boodeen hub. Wax kale may odhan. Soomaaliya siiba Qoslay iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladdiisu ku degdegeen, degdegaas oo ah mid ay ka dambayso ama mid ku tacalluqa Somaliland iyo gobol iyo dowlad goboleedka Puntland ah, hub loo doontay, waxbase labadaba midna ka qaadeen ee iyaga u xun ay sababtu to waxlay dilaa dab hele wuxuun buu dili, isna waa la dili. Ujeeddada ka dambaysa hubkan ay doonteen maanta, iyadoo boqolaal meelood u furanta oo Xamar kala taal, iska daa dalkii kale, Xamar ammaankeedu aanu ahayn, ammaankeedu 50% hataa aanu ahayn, inay hub doontaan maaha. Hubkaasina waa mid fadarayn doona oo qasgelin doonu noqon doonaa all the region, all the region of la yidhaahni regionka oo dhan waa Horn of Africa ilaa East Africa, hadday noqoto Etoobiya, Somaliland, Jabuuti, Kiilka Shanaad, NFD, Kenya. Hubkaasi wuu geli doonaa, waana laysku dib, waana waa waxay ku degdegeen, degdegaa ay ku degdegeen ay ku kaliftay Somaliland, jiritaanka Somaliland kasoo horjeedkeeda ku kalifay, oo haddana raacay Puntland oo ka mid ah, haddana aan ka mid ahayn inay magacun la sheegato oo dowlad gaara, dowlad goboleed gaara. Labadubana waa ka hadleen. Madax mudane Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka hadlay, also Puntland. Marka waa fowqashada inay laga qaado maahayn cunaqabataynta markiiba, iyadoo shalay la ictiraafay federaalkoodii oo aanay gobolladii isu tegay isuba iman, inay hub laysugu dhiibo, ay isu doontaan, dadka kalena u doontaan, waa arrin dhakafaar. Waana la arki doontaa sida hubkaas dib baa looga sheekeen, dib baa looga sheekeen. Qoslaaye iyo ra-iisul wasaarihiis iyo dowladdiisu wanaag kumay fekerin. Waar dibudejin bay maanta u baahan yihin oo ciidan ay u dhiibaan hubkan ay dalbadeen maanta maaya yay u dhiibayaan. Ma ninkan goriila ahaa labaatanka dhowr iyo labaatanka sano ee waxun dilaayay ee aan weligii digtoonow la odhan iyo military man noqonba ee ahaa gaas dhagoolaad, marka maanta loo dhiibo hub ee wuxuun dilaayay ee wuxuun xadaayay, dee hubkiina ay joogaan cadow Iyo argagixisu argagixisadunbuu gacantooda geli oo ay ka yimid nimankaa gaajoonaya gorila hub casriga loo dhibo maanta oo meel walba hubkaas wuu geli sidaan hor u soo idhi. Asalaamu calaykum. Ay ka fekeraan Soomaaliga federaal federation waxay samaynayaan inta jiritaanka Somaliland marnaba isma hortaagi karaan. Jiritaanka Somaliland ama huba haystaan ama waxa dalbadaan, waa dalkiina dhista. Inta annaga hubnoo guranaysaan mid ka badan baan kiina haysanaa iyo wadne kaanu iskaga kicinay, kaanu iskaga kiin celinay oo maanta xoogan maalintaa gorila ahayde iyo jabhade dowladda maanta inoo fidida. Wasalaamu calaykum.